Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Talaado ah waxaa la filayaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ujeedka safarkan ayaa waxa uu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo heshiisyo cusub oo iskaashi ah oo dhex mari doona Itoobiya iyo dalka Turkiga. Kulanka labada hogaamiye ayaa la filayaa inuu diiradda saaro xaaladda Geeska Afrika, amniga gobolka iyo arrimo siyaasadeed oo xasaasi ay ku jirto aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland, arrintan oo si cad ay ugu soo horjeeday Turkiga iyo xulafadiisa, iyadoo si weyn ay u taageertay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Inkastoo Itoobiya aysan si rasmi ah u caddayn mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Safarka madaxweynaha Turkiga uu ku tegayo dalka Itoobiya ayaa ahamiyad gaar ah u leh xasiloonida gobolka. Booqashada Erdogan ayaa imaanaysa xilli Turkigu uu sii xoojinayo doorkiisa siyaasadeed iyo amni ee Geeska Afrika, halka Itoobiya ay raadinayso inay ballaariso saameynteeda gobolka iyo marinada ganacsiga ee badda. Kulankan ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho jihada siyaasadeed ee gobolka iyo doorka dalalka muhiimka ee ku lugta leh arrimaha Soomaaliya. Turkiga ayaa sanadkii hore ee 2025-kii qaaday tillaabo wax ku ool ah, kaas oo lagu heshiisiiyey Itoobiya iyo Soomaaliya kadib murankii ka dhashay heshiiska Itoobiya ee la gashay Somaliland ee ku aadan arrinta badda. Turkiga ayaa loolan xooggan ku leh waddamada Geeska Afrika, isagoo si weyn u taageera waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika. Horey ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho dhowr jeer waxa uu ku tegey dalka Turkiga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.